Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 11-ka Nofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya barnaamijyada aynu idiinsoo gudbinayno waxaa qeyb ka noqon doona qodobo ay ka mid yihiin: Xisbullah ayaa jawaab ka bixisay hadalkii uu shalay jeediyey ama warkii shalay laga soo saaray abaanduulaha ciidanka Israa'iil ee ah inuu saxiixay dagaal aada u ballaaran dhinaca dhulka ah in lagu qaado Lubnaan. Haddaba Xisbullah maxay uga jawaabtay hadalkaas? Warar xiise leh ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qaar badan oo ka mid ah ciidamadii kaydka Israa'iil ee la doonayay inay ciidanka dib usoo galaan ayaa diiday inay ciidamada kusoo laabtaan, iyagoo ka baqdin qabaa khataraha iyo cabsida ka jirta furmaha dagaalka, sida hadday tahay Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkuga hayaa Xuutiyiinta oo saakay sheegay war ay sheegeen inay gantaalo blastiga ku weerareen saldhigyo military oo gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaana kaloo barnaamijka qaybaha dambe idinkugu hayaa sheeko cajiib ah, Daalibaan oo la sheegay markii ugu horreysay shirweyne caalami ah in laga casuumay. Markii casuumaadaas ay dhacday kadibna waxaa la sheegay Madaxweyne Biden oo kulankaa inuu ka qayb gala ay ahayd inuu ka baaqsaday inuu yimaado halkaas. Qodobadaas iyo wixii kaloo warar ee soo kordha ayaan barnaamijkeena ugu horeeya maanta barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno aanu markaa idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii warar soo kordhana waa isla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 11-ka Noofembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka warka ugu horeeya aan idiin soo gudbinayno wuxuu yahay barnaamijkaygii xalay waxaad ku daawateen in abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi ninka la yidhaahdo uu saxeexay amaro ah in weerar ballaaran lagu qaado goobaha Xisbullah ay joogaan ee xuduudka Lubnaan. Markay badatay khasaaraha dhibaatada soo gaaraysa ciidanka ayuu wuxuu yidhi amar waaye, waxa ciidana la haysto laisugu geeyo halkaas.
Dad badan marka waxay isweydiiyeen, saan horeyba barnaamijkii xalay idinkugu sheegay, waxa u dhiman hadda Israa'iil? Wax u dhiman miyaa jira? Bil 2 bilood ku dhowaad ayay hal tuulo qabsan laadahay oo ku taala Lubnaan. Guutooyinka Xisbullah ee xuduudka jooga ayaa wacdara dhigay. Marka falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen iyo wixii oo dhan barnaamijkii xalay aan idinkugu soo gudbiyey. Hadda marka waxaa la sugayay Xisbullah jawaabta ay arrinkaa ka bixinayso. Xisbullah sidee u aragtaa go-aanka abaanduulaha ciidanka uu leeyahay weerar ballaaranaan saxeexay in lagu qaado? Haddaba markaan idintuso, saaki Aljaziira ayaa warbixin ka qoraysa. Waxay leedahay mas-uulka xiriirka iclaamka ama warfaafinta u qaabilsan Xisbullah, ninka lagu magacaabo Maxamed Cafiif, ayaa wuxuu sheegay waxyaabaha ka soconaya fagaarayaasha dagaalka inay tahay mid ay gacanta ku hayaan mujaahidiinta. Waxa uu dhanka kale sheegay in cadowgu uu ka daalay inuu xataa isku dayo intii dagaalka uu socday, ayuu leeyahay, hal tuulo oo ka mida Lubnaan inuu markaa gacanta ku dhigo. Waa ka daalay. 45 maalmood oo dagaal culus uu soconayay, cadowgu wuxuu ka daalay inuu tuulo ka mid ah dhulka Lubnaan uu gacanta ku dhigo oo uu maamulo. Waa tahay. Marka wuxuu leeyahay nimankan niman daalan waaye, wax kaloo u harsan ma jiraan. 45 maalmood dagaal ku socdaa, hal tuulo, qarya waaxida ule, qarya waaxida, hal tuulo oo ka mid ah dhulka Lubnaan ma ku hoydaan, ma iman karaan, way soo galaan, dhagaha lagu dhuftaa. Marka waxa u haray maxay yihiin ule? Waxa abaanduuluhu uu keeni doono ma ciidan kalaa mise kuwii aan cayrsanaynay waxaan ahaynu soo wadaa ninkaas? Marka halkaasuu marsiiyey. Xisbullah jawaabteedu waxay tiri waxaanu waa khuraafaada tiri, waxay hayaan male, nimankan dhagahan ku dhufanay, waa jabeen. Waxa kale miidiyaha loo sheegaa iyo dadkooda iyo waxaa la isaga dhigaa rag wax kala haya oo qayb inta meel dhigtay qaybta kale ku dagaalamayo. Hadda qaybihii dhan soo fasaxa. Adduunka yaa been loo sheegay dhedhe. Nimankan waxay meesha ku hayaan male, waxay haysteen meesha waa keeneen, waa ku dubanay taagiyin. Genaraal Faiza Duweri ayaa isaguna warbixin ka bixiyey. Waxaa la yidhi hadalka ninka abaanduulaha muxuu ula jeedaa? Go-aankii ugu dambeeyaan saxeexnay maxay tahay? Wax ka jira ma jiraanu dhah. Nimankan hal ujeeday leeyihiinuu dhahay, dagaalka waa ku jabeen. Waxay rabaan buuraha murtafacaadka, waxaa la yidhahdaa meelaha ay ku jiraan Xisbullah oo loo geli waayey, siday ku gaari lahaayeen. Duqayn waa kala daaleen, waxba kama tarayso buuraha. Midda kale, markay lug ku soo aadaanba buuraha looga soo degtaa, nagtaa laga geliyaa, haddana waa lagu laabtaa. Marka wuxuu leeyahay murtafacaadkaas ama buurahaas kore ayay say ku gaaraanay rabaan. Marka shan guuto ayaa hadda igu maqaalaa uu leeyahay inay rabaan inay isugu geeyaan xuduudka Lubnaan, oo shanta guuto macal hubkooda iyo waxooda, helicopteriskooda hal mar ay tijaabiyaan inay Xisbullah markii intaas lagu weeraro ay jabi karto iyo in kale. Wax kaloo u hara malowna. Haddii weerarkaas lagu soo jabiyena, wuxuu yidhi ciddii igu salaan waayo. Xisbullah godadka inta kasoo daataan ayay halkan usoo gudbayaan uu leeyahay, xuduudkooda inay kasoo gudbaana laga yaabaa. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Qodobkaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Warka labaad ee barnaamijkeena maanta aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay nimankii Xuutiga ahaa waxay leeyihiin saakay waxaynu ridnay gantaal plastiga nooca codkiisa ka dheereeya. Gantaalkaas magaciisa waxaa layihahdaa Falastiin 2 la yidhahdaa. Waxaan ku garaacnay leeyahay saldhig military oo gudaha Israa'iil ku yaal. Ilaahay fadligiisana saldhiggii dhulkaa la sinuu leeyahy, waxaan ugu talagalna wuu qabtay. Bilcagsi, dhanka kale warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin magaalada Qudus qaybo ka mid ah ayaa waxaa ka dhacay dab markii ay ku soo dhaceen firirka, siday leeyihiin, gantaalihii Yaman laga soo riday oo hawada lagu qarxiyay qaybo ka mid ah ayaa Qudus ku soo dhacay, iyaguna saasay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso Warka Yaxyaa Sariic oo Aljaziira lagu daabacay boggeeda waxaa leeyahay: afhayeenka militariga ee Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waddan Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu sheegay in jamaacadu ay fuliyeen howlgal ay ku beegsadeen saldhigga la yidhaahdo Naaxaal Soriik, kaasoo ku dhow magaalada Xayfa. Waxay sheegeen inay gaarsiiyeen dhaawac culus saldhiggaas. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil dhankeeda ayaa iyaduna waxay sheegtay in dab uu ka kacay galbeedka magaalada Qudus, halkaasoo ay kusoo dhaceen firirka sawaariikh u eg kuwii laga soo riday Yeman oo ciidanka Israa'iil ay hawada ku qarxiyeen oo ay kaga hortageen. Haddaba waxaa la sheegayaa in weerarkaasi uu saaki uga yimid Israa'iil dhanka Yeman. Waay marka waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil waa ka hortagnay kan. Nimankanuna waxay leeyihiin meeshii loogu talagalay ayaanu la helnay, weliba meel kale qalada kuma dhicina leeyihin. Daqiiqa waxawaa meeshii isaaba daqiiqa, meeshii aanu ugu talagalno oo asiibay uu leeyahay, si fiican oo ugu dhacay. Nimankanuna waxay leeyihiin hawadaa inta ku qarxinay afirirkiisa ilaa Qudus iyo meelo walba dab ka kiciyay leeyihiin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Marka hurda ma jirto, saa arkaysaan, maray Xuutiga soo weeraraan, mar kuwa Ciraaqiyiinta yimaadaan, mar Xisbullah. Waa ka hawshu halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka nimankanu aad bay ugu sii xumaanaysaa lagu leeyahay. Marka dagaalkii waa ku dheeraaday, furmihii waa ku bateen. Waxaa ka daacada ninka Netanyahu barnaamijkayga xalay kusoo qaatay, saddex jeer telefoon kula hadlay Trump oo leeyahay: "Iiraan iyo awlaadeeda iga qabo, Iiraan iyo awlaadeed iga qabo haddaan saaxiibbanahay. Carabtan kale waaba waxba ma hayaan." Maanta waxay ku shirayaan Carabtii iyo dowladihii Islaamka madaxdoodii waxay ku shirayaan, saan bara horeedii kugu sheegay, magaalada Riyaad ee Sacuudiga ku shirayaan. Marka arrinta Falastiina laga hadlaa, waxay soo saaraan waa arki doonaa. Xamaas laakiin fariina usii dirto. Falastiin waxaaba ka weynay tiri Israa'iil, safarada ama safiirada Israa'iil dalalkiina jooga cayriya hadday run idinka tahay inaana taageeraysaan, laakiin safiirka Israa'iila waddankeyga fadhiya Falastiin aan taageera war maane dheh. Marka kolley waa arki doonaa. Shirka hadda waa furmay, telefishinkan ka arkayay. Marka wixii go-aamo oo kasoo baxa waa isla eegi doonaa, waa arki doonaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkaan ku falanqeynaynaa wuxuu yahay Israa'iil waxay leedahay ciidano junuud ixtiyaadi wax la yidhaahdo, iyo ciidanka hadda diriraya dagaal ku jira ee khidmadii wada, iyo ciidan kayda jira. Ciidanka kaydka markii kaas loo baahdo waa loo yeeraa ciidankaasaa. Marka la qararamsaday kuwaana lagu daraa. Kuwaan marka kaydka magaalada iska sii joogaan, waa iska adeegtaan. Markii loo yeero ciidamada kaydka, markaasoo qalabkoodii qaataan, dagaalka hor ka galaan. Ciidanka kaydka la yidhahdaa. Sheekada la yaab kale marka dhacdo waxay tahay ciidankii kaydka oo loo yeeri lahaa si ay kuwaan markay dhaawacmaan oo la laayo ay dagaalka u galaan, kumanaan ka mida waa diideen. "Annaga Alyaasiin noo diraysaa ma jirtee dhee, waxaas meeshaan ninkii tagaba oo lasoo cunaayo maxaa ka doonaynaa? Annaga ciyaalkeennaaba iskala joognaa iyo dukaamadeenna noo furane, hawsheenaa iska wadanayna." Ciidankaas kaydkaa marka kumanaan ka mida waxay idhahdeen: "Ma u socno dagaal, maxaa laga cunaa? Wax laga cunaayo male, ha la soo xoreeyaa ninkaan asagaa heshiiska galay." Waxaa sheeko kale waay, maxkamad ha la geeyo, wax kale waaye. Laakiin nimankii waa diideen. "Annaga dagaal uma soconay," dheheen. "Meeshaas Lubnaan aana la geynaa, Xisbullah buuraha inta nooga soo daa nagt waxaana loo geynaa Alqasaam, Gaza ma jirte dheheen, waxaas wax socona maa. Haddaba aan idin tuso marka warkan aada u haystaa warbaahinta Israa'iil gudaheeda ayaa si fiican looga sheekaysanaya. Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay aada uga hadlaysa kumanaan ciidanka kaydka waxay diideen alkhidmatu alcaskariya waxa la yidhaahdo, ama inay ciidanka militariga u shaqeeyaan. Markii loo yeeray kaaleya layidhi, waa diideen. Joornaalka la yidhaahdo iyo Dacood Axranood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixintan daabacay. Aalaaf waa kumanaan, alf ma kun ma ah. Meesha warbixinta Aljaziira waxaa ku qoran aalaaf junuud, waxa waaye kumanaan askaraa diidayba, dagaal ma aadayna dheen. Waa kuwii kaydku ay ku tashanayeen, macnaha ciidankii kaydka ee markii kuwan yaraadaan, dhaawacmaan, dhintaan, kuwaan loo yeeri lahaa oo kaydka ahaa.
Ha sheegin, ma jirto. Waa diideen. Waxay yidhaahdeen dagaalaa u socodho ma leh, annaga meeshaa mana loo diray dheh. Sheeko xiisalaa noo soo socota. Markii ugu horreysay xisbaarkii Daalibaan markay xukunka qabsadeen, adduunkii oo dhan waa go'doomiyey. Macallinka weyn hala go'doomiyey sooma dhih. Shir weyne caalamiya ka qayb galeen. Kaaga dara, shirka lagu casuumay waxaa ku casuumnaa Biden. Xarfaantii waa imaanaya markii la yidhi odayga Biden ah waa gooyey. Sheekadaas la yaab kale aan idiin hayaa qadar xayeysiisa kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee careka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 11-ka Novembar sanadka 2024. Haddaba qeybta waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko cajiiba. Nimankii Taalibaan ahaa say u go'doonsanaayeen oo Maraykan u yidhi cid aqoonsan karta male, meeshooda hafa fadhiyeen, ayaa hadda waxaa lagu casuumay markii ugu horreysay shirweyne caalami ah, shirweyne caalami ah oo looga hadlayo cimilada. Shirkaa marka waxaa ka ballansanaa inuu yimaado madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Odaygu waa ka baaqdaa layidhi shirki. Daalibaan waxay taagan yihiin annaga markaa imaanayna uu maaragtay shirka iska daayay. Haddaba marka Aljaziira ayaa sheeko la yaable ka qortay. Marka waxaa leeyahay, ciwaan waxay uga dhigtay "Daalibaan waxay ka qayb galaysaa shir Bidenna waa ka maqan yahay. Shirkaasuna waa shir caalami ah oo looga hadlayo dhinaca cimilada looga hadlayo. Haddaba warbixinta marka way sii socotay, waxaa leeyahay wafdi ka socda xukuumadda xarakada Daalibaan ee xukunta waddanka Afghanistan ayaa wuxuu ka qayb galayaa shir ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay oo markaa looga arisanayo arrinta isbeddelka cimilada, kaasoo maantoo Isniina ka furmay waddanka Azerbaijan. Waana markii ugu horreysay taariikhda markii ay xukunka qabsadeen Daalibaan 2021-kii in markaa ay shir weyne caalamiya ka qayb galaan. Shirka waxaa ku ballansanaa inuu isaguna kasoo qayb galo madaxweynaha Maraykanka, laakiin waa ka baaqsaday Joe Biden inuu shirkaa yimaado. Marka shirkaa marka waxaa la yidhahdaa COP29 ayaa la yidhahdaa. Marka waddanka Azerbaijan ayuu ka furmay. Marka nimankii marka Daalibaanka waxay leeyihiin Qaramada Midoobay hadda waxay ogaatay inaan cid kale jirin, Afghanistan annagaa maamulnay dhe, hana aqoonsadin ama na aqoonsada, waa ku qasbantihiin inaan wixii Afghanistan ku saabsan nagala hadashaan. Marka wadamadii Asia iyo cimiladii laga hadlaya, Afghanistan ma cid kalea la casuumi karaa? Maya, nimankaa iyagaa maamulo. Marka macalinka weyn ha gooyo ama ha joogeen dheen, annaga isagay u taallaa, meeshiina laka casuumi waa tegaynaa. Waddankan Ilaahayuu leeyahay dheen, Ilaahay ilaahaygiisuu leeyahay, aqoonsi iyo waxa kan iyo waxa uga baahanaa male. Annaga imaaraalnaa, kitaabka Ilaahay isku xukumaynaa, cidaa u baahanaa male, ciddii noo baahna iyadaa noo yeeraysay taagiin. Haddaba barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkala dardaarmayaa inaad subscribe ka samaysataan Nadaara TV si aad uga heshaan xogaha wararka, barnaamijyada taariikhiga iyo waxyaabaha la yaab kale ee aynu halkaa kasii daynayno. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halkaynu ka keennay. Inta aan mar kale kulmayno barnaamij ka lamida, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.